Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan waan salaamay, iyo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan. Waxaan iskugu tahaniyadeyneynaa dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo ku aadan beri oo ah 12-ka Rabiicul Awal, sanadka hijrigan uu yahay 1443, oo ku beegan 18-ka Oktoobar 2021. Waa maalin runtii dadka muslimiinta oo ah farxad, dunida oo idilna u ah naxariis, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, uu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Dunida oo dhan ayaad naxariis u tahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inaan u dabaaldegno dhalashadiisa, inaan xusno wanaaggii oo noo keenay, risaaladii oo noo keenay, waxa aan ku samey karnaa keliya qowl ma aha iyo hadal keliya ma aha, ee waa ficil. Ficilkaasna wuxuu ka bilowdaa inaan mar kasta cusboonaysiino risaaladiisa oo ay noqoto risaalo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay qur-aankiisa dunidoo dhan naxariis u ah. Naxariistaasna waxaan ku muujin karnaa inay ficilkeenna ka muuqato, ficilkeenna uu yahay ficil raxmad, ficilkeenna uu yahay ficil naxariis, ficilkeenna ficil uu yahay ficil dadka u turaaya, ficilkeenna uu yahay ficil dadka isku gargaaraya, midka miskiinka ah taakulaynaya sidoo asaga ahaa jiray, midka daalimka ah gacanta qabanaya, midka taagta daran garab istaagaya, midka quudinaya aan waxba haysanin. Waxaasoo dhan ayaa layska rabaa geesinimo leh oo go-aanka iyo qaadashadiisa geesinimo ay tahay. Markay talada wareerto go-aan saxa qaada kara, markay dadka iskhilaafsan si cadaalad u kala garsoori kara, markay wax isku qabtaana dhammaantood qanci kara. Dhaqankaas oo nabigeena caleyhi salaatu salaam oo la yimid, oo ah midka uu raxmadda adduunka ugu yahay, ayaa la rabaa inaan maanta annaga aan noqonno dadkii dabaqi lahaa. Taasi cagsigeeda, dad waxaa soo baxay magaca diinteena sheeganaya, magaca nabigeena caleyhi salaatu salaam ku been abuuranaya, oo dadkii qalaya oo qarxinaya oo gowracaya oo jid kasta u taagan oo magacii diintana sheeganaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin, kow, inaan nafteena ka badbaadsano; labo, inaan kasoo wada horjeesano oon dhahno: "Laa biismi lislaam, maya, magaca islaamka taas kuma samey kartaan; maya, magaca nabigeena caleyhi salatu slam kuma been abuuran kartaan; maya, diinteena xaniifka ah kama been sheegi kartaan." Kaas waajib dowladeed keliya maaha, waa waajib ummadeed, waa waajib mas-uuliyad qof kasta oo muslina saaran inuu diido dadka diinteena sumcadda ka dilaya, dhaqanka islaamka suubanaa ku cayaaraya, ku dheelaya maaragtay taariikhdii islaamka iyo soo jireenka ahaa. Islaamka wuxuu ahaa meel dadka lasoo dulmiyay ay magan galaan, meel wuxuu ahaa dadka soo qaxo. Waa la socotiin Yahuudda markii ay soo laayeen Yurubiyaanka iyo Naasiyiintii, halka ay soo magan galeen dhulka islaamka u ahaa, halka ay diintooda iyo kiniisadahooda iyo synagogueskooda ka dhisteen ama meelaha ay ku cibaadaystaan dhulka islaamka u ahaa. Taariikhdaas xadaariga ayaan leenahay inaan ilaashano oo aan cusboonaysiino mar kasta, oo aan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan matalno siduu ahaa jiray iyo dhaqankiisii suubanaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: "Innaka lacalaa khuluqin cadiim", calaa akhlaaqda teeda weyn ayaad ku sugan tahay. Asagana uu yihi: "Bucistu liutamima makaarima alakhlaaq", waxaa la isoo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Taas ayaana laka rabaya, taas ayaana inaan u taagnaana ay tahay. Waa isku tahniyeynaa mar kale dhalashada nebiga caleyhi salatu wasalaam. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayaa inuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo raalli naxariistiisii huwiyo, annagana subxaana wa tacaala noo dembi dhaafo, inteennana aan fadliga nebiga dhalashadiisa isku cafino, oo aan noqono dad u taagan difaaca diinta iyo qiyamkii nabiga caleyhi salatu salaam u taagnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wakulu caam wa antum bikhayr.